Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed. Shiiqow, Ilaahay ka cabso. Sheekh Shantaay, aniga ma doonaya inaan kuu gafo.
Tooshow leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur midii inta fadhiisatay leedahay: "Asxaabbay, raalli ahaada." War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. Waraaba gabadhaa aabaheed aawo? Gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto. Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nigu dhaariy, fiiri, waxaasoo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya.
Sheekh Shantaay waa soo hanjabay, isla markaasina isla markiiba waxaa ka daba hanjabay oo isagana hawada u mariyey Catoosh Yare, kadib markii uu Sheekh Shantaay arrintaa uu sameynayo Catoosh Yare uu aada uga xanaaqay, isla markaasina uu qodobeeyey waxyaabaha faaxishada muuqdo ee uu sameynayo Catoosh Yare. Catoosh Yare laftiisa kama ay yareysanine, isla markiiba wuxuu weerar afka ah uu ku qaaday iyo dacwad intaba Sheekh Shantaay. Haddaba halkan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalada iyo weliba cododka ay iswadaarsadeen Catoosh Yare iyo Sheekh Shantaay. Saad wada ogtihiinba ama aan la wada soconno aana wada ognahayna, maalmahan waxbaraha bulshada si xoog u haystay kadib markii habeen dhaweyd ay isku dhaceen Catoosh Yare iyo gabadhiisa, oo isla markaasina si live ah iyada oo Soomaalida dhan ay wada daawanayso ay dagaal ku galeen gurigooda. Isla markaasina Catoosh Yare uu aad arrintaas uga xanaaqay ilaa iyo gabadhiisa uu ka dilay. Isla markaasina Xasan Toob uu ugu sheekeeyey, uu yidhi waxaa dhahdaan prank bay sheekada ahayd. Haddaba arrintu waxaa kasoo hadlay Sheekh Shantaay, Sheekh Salaad ood garanaysaan, isla markaasina waayadii u dambey baraha bulshada si weyn u haystay. Waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha ay isku haystaan labadan qof, waa Catoosh Yare iyo xaaskiisa. Waxaa kale uu ka hadlay waxyaabaha faaxishada ee dhibaatada xoogan ku haysta baraha bulshada ee isna uu sameynayo Catoosh Yare. Sheekh Shantaay waxa uu kow uu soo qaatay, uu yiri dhibaatada dhan waxa ay ka timid waa Xasan Toob, isaga ayaana gadaal ka taagan oo dhahayo waxaa samey. Mar walba oo uu Durdur Media uu ka dareema in hoos u dhac uu ku imaanayo Catoosh Yare ayuu leeyahay haye, hor u gal. Maalin dhaweyd waxa uu soo qaatay muuqaal Catoosh Yare uu leeyahay wataa gabadha Muqdisho ugu dabada weyn, wataa gabadha Muqdisho ugu buuran iyo wax caynkaas. Waxaa kale uu soo qaatay muuqaalo iyagana anshaxumo ah oo uu ku faafinayay baraha bulshada. Waxa uu ku sheegay Catoosh Yare inuu yahay dajaal lasoo diray, isla markaasina diinta Islaamka fasaadinayo. Arrimahaasi oo fara badan ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegayna in uu dacwad la tiigsan doono Catoosh Yare. Arrintaasi waxaa ka xanaaqay isagana Catoosh Yare oo isla markiiba soo fariistay muuqaal mareegtiisa, isla markaasina waxa uu sheegay in Sheekh Shantaay uu dulmiyey, isla markaasina uu dhibaato u geystay. Waa sida isaga naftirkiisa hadalkiisa laga dhadhansanay. Waxa uu yiri sheekh baa tahay caalim ah, isla markaasina aan xushmeeyo, dooni maayo inaan isku dhacno, laakiinse gef ayaad ii geysatay aniga iyo reerka iyaga. Marka waxaan doonayaa Sheekh Shantaay mar dambe inaadan iga soo hadlin. Laakiin Shantaay horey buu u sheegay, uu yiri aniga qofka xumaan sameynayo farta ayaan ku fiiqayaa, waana sheegayaa. Qofka aan la hadlayana waa qof aan jeclahay ee ma ahan qof aan iska leeyahay keliya ama aan iskaga haysto ma ahan, ee waa qof aan ogahay inuu dhibaato ku hayo, dhibaato ku hayaan dhehe bulshada. Haddaba Catoosh Yare hadaladiisa waxaa laga dheehan karay in uu aada ula walwalsanaa ee hanjabaada farada badan ee ka timid Sheekh Shantaay, isla markaasina uu u sheegay ummadda Soomaaliya, uu yidhi inankaas yarka iyo islaantiisa ha la iska qabto xumaanta ay soo wadaan. Sheekh waxa uu soo daliilsaday, uu yidhi xaggee lagu arkay qoys habeenii maalin live ku jiro, isla markaasina xataa markay sariirta wadaagayaan dhawaaqooda laga maqlayo liveka? Xaggee lagu arkay qoys hadda cusub oo dhowaan la dhisay oo habeenii maalin dagaal u taagan, isla markaasina kuleeyihiin prank bay naga ahayd iyo waxyaala lamid, ma aqliga yaga ayaa lagu ciyaarayaa ayuu kuleeyahay. Haddaba marka aan u kala garqaadno labadoodan, waxaan leenahay kow, Sheekh Shantaay markii loo fiiriyo arrimihii hore uu ka hadli jiray iyo tan aad bay u kala duwan tahay. Tanna arrin gar ah oo meesheeda taallo weye, waayo waxaan ogeyn in arrinta social mediaha taallay ee ay sameeyeen Catoosh Yare iyo xaaskiisa inay gaf weyn ku ahayd diinta, inay gaf weyn ku ahayd dhaqanka Soomaalinimada, inay gaf weyn ku ahayd beesha iyaga kasoo jeedaan. Inkasta oo ay tiri Fartuun Balbalaarka annaga dhaqan baan u leenahay inaan habeeni maalinba aan isdagaalno, laakiin waxa nagu cusub waxaa weeye in live laisla soo galo oo halkaasi cayda ay ka socoto.
Dadka Soomaaliyeed habeenkaasi way wada daawanayeen, aad bayna oga xumaadeen. Sheekh Shantaay waxa uu ka mid yahay dadka ka hadlayay arrimahooda, isla markaasina farta ku fiiqay xumaanta ay sameeyeen amaba ay sameyn doonaan. Xitaa haddii xumaantaasi ay ahayd inay ka raaligeliyaan bulshada, ay dhahaan arrinkaas waa dhacay, ha laga raalli ahaado, wax kama dhicine. Waxa ay dhaheen intay soo fadhiisteen Durdur Media ee dhaheen arrintaasi waxay ahayd prank, waxaana kama jirin, taasi oo aanan suurtagal ahayn, isla markaasina ahayd iyaga oo ku ciyaaraya maanka dadka aqliga u saaxiibka. Haddaba Catoosh Yare waxa uu ku andacoonayaa waxa uu sameynayay inay yihiin wax saxan, isla markaasina uu sheekha Sheekh Shantaay uu duulaan uu kusoo qaaday, isla markaasina uu diidan yahay amaba uu kasoo horjeedo in uu shaqaysto Catoosh Yare. Laakiin inta badan waxaan ognahay social media in laga xamaasho, nin walbana si uu ku joogo. Catoosh Yare waxa uu ka mid yahay dadka inta badan social mediaha qaabka kusoo galay in ah qaylida amaba cod isaga uu lahayn inuu matalo, saasina Soomaalida ay ku taageertay, isla markaasina ku garab istaagtay, aroos qiimo badan loo dhigay, ilaa haddana la garab taagan yahay. Laakiin waxay Soomaalida diidan tahay waxa ay tahay qoyskan dhisan ee dhowaan la yagleelay ee haddana dhibaatada xooggan habeenii maalin lagu hayo in laga dabciyo ama mataqaanaya Catoosh iyo xaaskiisa ay dabeecaddan soo kordhay inay wax ka bedelaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed haddaynu u tagno, iyaga laftooda falcelin bay ka sameeyeen oo qeybta commentiga ayay aada uga hadlayeen, nin kastana waxbuu qorayay, labada dhinacna way la kala safnaayeen. Dad badan baa waxay dhaleeceynayeen Catoosh Yare oo ay lahaayeen Catoosh iyo gabadhiisa Maslaxa Saalax Suleymaani arrimaha ay sameynayeen maalmahan baraha bulshada ka wadeen wax saxan ma ahayn, arrin khaldan bay ahayd, arrin inay kasoo raaligeliyaan dadka bulshada ayay ahayd, mar dambana aysan soo noqon. Kooxna waxa ay taageersanaayeen aadna ula dhacsanaayeen hadaladii kasoo yeeray Sheekh Shantaay ee hanjabaada u badnaa ee uu mataqaanay ku dhaleeceynayay amaba xumaantii uu sameynayay Catoosh Yare oo dhan uu banaanka soo dhigay, isla markaasina dadka uu lahaa eega waxa ay sameynayeen Catoosh Yare iyo xaaskiisa, eega Catoosh Yare iyo Xasan Toob waxa ay sameynayeen. Arrinta uu ka dhawaajiyay Sheekha Shantaay ee Xasan Toob, taasi waa xaqiiqa. Markii Xasan Toob uu kaamirada reerka ku bilaabay arooskoodii, dadka Soomaaliyeed aad bay uga hadleen, wayna ka hor imaadeen. Taasi waxay sababtay marka Xasan Toob markii lagu qeyliyey oo la yiri war reerka ka daa kaamirada, inuu dib uga istaagay, isla markaasina iyaga keliya uu isku falaasho, uu yiri haye idinkee mataana muuqaalada xaggaas kasoo wada, saas iyadana ku kala kiciya. Taasi marka waxay keentay in lagu fahmay haddana basswordkaas isaga ah oo ah in iyaga gadaal kasoo riixayo oo uu leeyahay dagaal sameeya mar marna mataqaanaya heshiiya ee bulshada sidaasa mataqaanaa lagu kala kicinaya iyo wax lamid ah. Arrintaasi aad baa lagu fahmay, bulshadana way ka hor imaatay. Saas daraadeed Xasan Toob weji kuu furan waxaa weeye inaad waddo xalaala sax ah inaad ku shaqaysato, laakiin qoyskan masaakiinta ee dhawaan la yegleelay in aadan kaga faa'iidaysanin duruufaha. Ma fiicno in qofka markay duruufta ay haysato looga faa'iidaysta, ee waxaa fiican in si toos ah loo garab qabto. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee muuqaalka aad u daawanayseen. Waxaan filay inaad xoga muhiim ah halkan aad kaga bogoteen. Aana sii wadi doonaa muuqaaladan, sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.